Dugsiga xirfadaha kombuyuutarada iyo maamulka iyo maaraynta ee Sidco ayaa xaflad qalinjabina u sameeyey 300 oo arday oo dhammaysta barashada xirfadaha kombuyuutarka. Xafladan oo lagu qabtay Hotel City Palace ee Burco, kana soo qayb galeen madaxda gobolka, maamulka dugsiga, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf badan, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sidco ee Burco, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, kaasoo ka warbixiyey aqoonta kala duwan ee lagu barto dugsigaasi.
Waxaan maanta jecelahay in yar inaan ka iftiimino ujeeddada halkan isugu nimi oo ah qalinjibinta ardayda ka qalinjibisay kollejka Sidco oo tiradeedu gaadhayso 300 oo arday oo ka qalinjibiyey cilmiga markaa IT-ga ama ICT-ga loo yaqaan. Waa certificates bay qaar qaadanayaan, ardayda qaar waxay qaadanayaan markaa diblomay qaadanayaan. Haddii in yar aan markaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Xaflad baynu joognaa, runtii xaflad la tago kuwa ugu qiimaha badan mid ka mid a 300 oo arday oo dhammaystay IT-ga macadka sare ee bartinarka ama mataanaha la jaamacadda Golis oo ka mid ah jaamacadaha ugu qaalisan geeskan Afrika, gaar ahaan qaranka Somaliland. Aada iyo aad bay farxad igu tahay inaan ka qayb galo furitaanka xafladooda oo aan la wadaago farxadda da'yartaa dhammaysatay IT-ga.
Waxaanu rajaynaynaa markaa halkaa qorshahaan ka soo bilownay, hadafkaygu wuxuu ahaa inaanu macnaha waxbarashada Burco ama gobolka Togdheer aanu qayb ka qaadanno. Runtiina waxaan rajaynayaa inaanu in badan aanu hadda wixii loo baahnaa diyaarinay. Jaamacadda Golis ra'yiga laftirkeeda ku timid wuxuu ahaa markii gobolladoo dhan ay jaamacada ka furmeen ee jaamacado badan la furay ayaa waxaan ku fikirnay in gobolku u baahan yahay jaamacad, iyadoo ay jaamacaddii weyneed ee Burcana inoo dhisan.
Qaar ka mid a ardayda qalin jabisay iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa tilmaamay in aqoon tayale lagu barto dugsiga Sidco. Xubno ka mid a waxgaradka, waalidiinta ardayda iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay xafladdaasi ayaa u hambaliyeeyey dugsiga Sidco dadaalka ballaadhan ee ugu jiro horumarka waxbarashada gobolka. Dufcaddan ka qalinjabisay dugsiga ayaa noqonaysa tii 31aad ee ka qalinjabisa dugsigaasi Sidco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.